Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي أعزائي طلاب وطالبات الصف الأول الثانوي، أتمنى من الله أن تكونوا بصحة جيدة وفي أحسن حال أنتم وأهاليكم جميعا. Arday, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ee taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Maadadeeni luqadda Carabiga, fasalka koowaad ee dugsiga sare. Falnabda bismillaah. Alwuxdatu alkhaamisa, mahaaratu alqiraa'a. Waxaa kusoo jirnay wuxdada shanaad, mahaaratu alqiraa'a. Maanta waxaa qaadanaynaa insha Allah altashjiir. Cashirkeena shanaad waxaa ku qaadanaynaa altashjiir, dhireynta. Dayib, cashirkan waxaa ku bara doonaa ardayey oo laydinka rabaa inaad ku baratiin fi nihaayati dars. Waxaa laydinka filaa altacaruf calaa macna atashjiir, inaad taqaaniin atashjiir waxaa loola jeedo, taxdiid macaani almufradaat fi nasi almaqruu, inaad xadidi kartiin naskan ereyada ku jira macaanidooda, altacaruf calaa ahmiyati atashjiir, inaa ogaatiin ahmiyadda ay leedahay atashjiir. Raqam 4, taxdiid alasmaa almabniya, iyo inaa xadidi kartiin alasmaa almabniya. Dayib, si aan u xaqiijino ahdaaftaas waxaa sameyneynaa waxqabadyadan soo socda. Nashaad waaxid, waxqabadka koowaad: نقرأ النص الآتي ثم نناقش مع زملائنا عن أهمية التشجير. Waxqabadka koowaad waxaa nagala rabaa inaan akhrino naskan, bacdaha aan la munaaqashoono maca zumalaa'ina ahmiyadda ay leedahay atashjiir oo dhireynta ah, in geedo la abuuro. Dayib, altashjiiru huwa jaclu alashjaari wa zarciha fi alamaakin alatii tanqusuha alashjaar. Altashjiiru waxaa la lahaa dhireynta in geedaha lagu abuuro meelaha ay ku yar yihiin geedaha. Walaa yumkinu lilinsaani an yaciisha biduuni ashjaar. Wartabatat xayaatu linsaani bilardi irtibaadan wathiiqan mundu alqidam. Xayaatu linsaan waxay ku xiran tahay ku xirnaan adag ee waxay ku xiran tahay bilardi munda alqidam, laga soo bilaabo waayihii hore. Xayaatu linsaan wuxuu dhulka ugu xirnaa irtibaadan qawiyan, xaythu camila alinsaan alawal calaa janyi quuti yowmihi min asaydi walmasruucaat alatii kaanat tanbutu duuna ayi tadakhulin bashariy. Xayaatu camalu linsaan alawal, dadkii hore wuxuu ku xirnaa calaa janyi quuti yowmihi. Aljanyu yacni alqadfu, inuu kasoo gurto quuti yoomkiisa, asaydi ugaarsiga iyo masruucaadka beeraha la abuuri jiray, cid abuurtana ay jirin, iyadoo ay tadaqul bashari jirin, nabaataad dalaga iska soo bixi jiray oo cid abuurtana ay jirin ay ku xirnayd. Fi linsaan alawal laaxada alinsaanu ahmiyata almasruucaat binisbati lahu fi bidaayati alamri kawasiilatin liltaqdiya. Insaanka wuxuu u arkay masruucaadka marka ahmiyadda ay u leedahay fi bidaayati alamri inay ahayd kawasiilatin liltaqdiya, faxarisa cala alqiyaami biakhdi fasaa'ilin min almasruucaat annaabita wa ziraacatiha fi amaakin mutacadida litatakaahara kimiyaatuha. Wuxuu ilaalin jira marka cala alqiyaami biakhdi fasaa'il, fasaa'ila ajzaa waaye. Alfasaa'il waa laamo yaryar oo min almasruucaati ka mid ah, min almasruucaati annaabita, inuu soo qaato fasaa'ishaas, wa ziraacatiha fi amaakin mutacadida, oo ku beero marka meelo badan, litatakaahara kimiyaatuha, si ay ugu bataan kimiyaadkooda iyo waxay soo saarayaan, wabittaali tawfiiri kimiyaatin akbar lilghidaa. Wabittaali waxay ka helayaan marka kimiyaat akbar min alghidaa.
Waxay ka helayaan soo saar badan. Midkii hore markii ay abuurista badiyaan, waxaa kasoo baxayo qidaa'ii lasoo saari jiray mid ka badan. Tamaam. وفي أهمية التشجير قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, ahmiyadda ee dhireynta leedahay, rasuulka wuxuu dhahay: إذا قامت الساعة وفي يد أحدكم فصيلة فإن استطاع أن لا تقوم حتى يغرسها فليفعل. Hadday midkiin saacadda ku istaagto oo lagu gaaro saacadda asoo fasiila gacanta ku hayo, waa qadaa'ic min ashajar, laamo yaryar oo geedo yaryar oo laamo ah. Fain istadaaca anlaa taquuma xataa yaqrishaa falyafcal. Hadduu awoodo inay ku istaagin ilaa uu ka abuuro, inay saacadda ku dhicin, ha sameeyo, ha abuuro. Waxayna tusiya ahmiyadda ay leedahay dhireynta. Awsaanaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam biziraaca, wuxuu nagula dardaarmaa rasuulka inaan wax beerno. Famasiiru lfasiilati annumuwu xataa tusbixa shajara. Fasiiladaas oo na dhahay rasuulka abuura, hadduu awoodo falyaqrishaa, masiirkeeda waxaa waaye annumuwu xataa tusbixa shajara, inay weynaato ilaa ay ka noqoto geed. Yastadilu biha alinsaanu waalxayawaan, ay harsadaan alinsaan waalxayawaan, wa taxmiihi min ashicati ashams, oo ka celiyayo ashicata ashams, wa tucdiihi alghidaa, cunto alghidaa siinayo, alkathiiri min aladwaar albaaligati alahmiya alatii tu'addiiha alashjaaru fi xayaatina. Iyo sidoo kale waxaa ka heleynaa doorar badan ay u leeyihiin geedaha nolosheena, ay u leeyihiin ahmiyad baaliqa. Waalashjaaru laysat masdara xayaatin faqad, walaakinahaa mawdinu nuzhati waljamaal. Geedaha sidoo kale ma inoo ahan masdaru xayaatin faqad, wax oo nolol ka heleeno, waxaa cunno iyo meelaha ku harsano iyo keliya ma ahan. Sidoo kale waa mawdinu nushati waljamaal, meel oo tamashleyn loo imaado iyo dalxiis iyo waljamaali, qurux. Fastaxwadat calaa cuquuli lbashar jamaalu lashjaari waisdihaaruhaa. Waxay soo jiitaa marka caqliyada basharka oo soo jiito quruxda geedahaas iyo miray ubaxeyntooda, xataa yastariixa annaasu bimushaahadatiha min canaa'i alcamali wa tacabihi, si oo uga nasto oo ugu raaxaysto qofka fiirsiga geedahaas iyo quruxdooda, oo uga nasto canaa'i alcamali wa tacabihi, shidada iyo tacabka shaqada meelo uga nasto si oo u noqdo. Tamaam. وهناك جماعات من البشر التي تأتي إلى الأماكن ذات الأشجار الجميلة لإذهاب القلق والكآبة من أنفسهم. Sidoo kale waxaa jiraan jamaacaad min albashar oo u imaadaan meelahaas geedaha qurxoon leh, usoo aadaan liidhaabi alqalaq waalka'aaba, si ay nafkooda uga tiraan walwalka iyo murugada. Iyo dad waxaa jira usoo aado meelahaas geedaha qurqurxoon leh. Waqad manaxa Allahu bilaadana Suumaal miqdaaran waafiyan min alashjaari waalghaabaat. Ilaahay wuxuu siiyey dalkeena miqdaaran waafiyan, uu siiyey weyn oo min alashjaari waalghaabaat ah, allatii nastafiidu minha leyla nahaara fi majaalaatin mutanawica, kuwaasoo uga faa'iideysano Ilaahay miqdaar weyn oona siiyey oo uga faa'iideysano habeenii maalin, fi majaalaat mutanawica, mithla albinaa, sida dhismahoo kale, waasinaaca waalixtitaab, qoryaha kasoo qaadan oo kale, qoryaha qalalay. Alixtitaab waa jamci alaqshaab aljaafa, waalfaxmi, dhuxusha uga faa'iideysanaa, wa tarbiyati almawaashi, iyo dhaqashada xoolaha uga faa'iideysanaa. Wayajibu calayna almuxaafadatu cala alashjaari wa ximaayatiha min alqatci waalxarqi. Waxaa nagala rabaa marka inaan ka ilaalino jaritaanka iyo gubitaanka, inaan ka ilaalinaa nagala rabaa. Wamaca dalika kullihi maa zilnaa bixaajatin ila atashjiir. Anagoo intaas heesano, weli waxaa u baahannahay inaan wax beerano. Hunaaka masaaxaatun waasicatun min assuumaal allatii tanqusuha alashjaar watakaadu takuunu shibha saxraawiya. Weli waxaa jira meelo masaaxaad waaweyn Soomaaliya ay ka dhiman yihiin geedo, waxay ku sigan tahay xitaa inay noqoto mid meel saxaro ah oo kale. Wa haadihi nicam tatadalab ashukra lilah waalmuxaafadata calayha. Nicmooyinka marka waxay naga rabaan Ashukra lilah, inaa Ilaahay uga mahad celino, ilaashanane. Walaakin man yantabihu lidalik? Yaa ku intibaahsan marka arrintaas? Arday, annagaa nagala rabaa inaan ku intibaahno oo Ilaahay uga mahad celino nicmooyinkan, ilaashanane. Dayib, facalaynaa an nushima fi lmuxaafadati cala almasruuci min alashjaar. Waxaa nagala rabaa inaan ka qayb qaadano almuxaafada cala almasruuci min alashjaar, inaan ilaalino mar walba abuurista. Wanacmalu maca zumalaa'ina calaa qarsi shajara fi kulli makaan, inaan kala shaqeyno saaxiibadeena inaan meel walba ku abuurno geedaha, meel walba inaan ku abuurno, fii saaxati almadrasa inaan ku abuurno, wa fii xaaratinaa, xaafadaheena, iyo wamaa jaawarahaa, wixii ka ag dhow dhow inaan ku abuurno, wa fii xawshi manaazilinaa. Xawshi waxaa la lahaa alfinaa, finaa daari waaye, inaan ku abuurno barxadda guryaheena, meel walba inaan ku abuurno. Wacalaynaa an nasraca fi kulli shahrin 15 shajara cala alaqal, ugu yaraan inaan abuurno bishii 15 geed, tamaam, si aan uga qayb qaadano atashjiir. انطلاقا من اهتمام العالم بأهمية الشجرة ومكانتها الدينية والطبيعية، خصص العالم بأسره يوما من كل عام ليحتفل بيوم الشجرة. Iyadoo laga duulayo ihtimaamka ay leedahay dhireynta iyo makaanada ee diinta iyo dabiicaba ay ku leedahay, caalamka oo dhan wuxuu u asteeyey maalin inuu u ixtifaalo biyowmi shajar, maalinta geedaha, maalinay u asteeyeen oo loo ixtifaalo, tamaam. Xaysu taxtafilu mucdamu duwal bihada alyowm, xaysu taxdaa bihada alyowmi bicinaayatin akthara min ayi yowmin madaa. Maalintaas loo asteeyey in loo ixtifaalo, dowladaha badankood ee u asteeyeen, wuxuu helaa geedaha maalintaas cinaaya akthar, cinaayada lagu samey jiray ka badan ay helayaan geedaha maalintaas. Wayatimu zarcu cadadin kabiir min alashjaar liximaayati alghidaa annabaati wa ziyaadati almasaaxati alkhadraa'i fi dduwali bishaklin akbar. Sidoo kale maalintaas waxaa la sameynaa zarci cadadin kabiir min alashjaar, wax badan aa la abuuraa maalintaas loo asteeyey in loo ixtifaalo. Cinaayo badanna way helayaan geedaha, geedo badanna waa la abuuraa maalintaas si loo ilaaliyo alghidaa annabaati iyo in la badiyo almasaaxa alkhadraa. Waqad rasamat dowlatu Soomaal 17 Abriil min kulli caam. Maalinta 17da Abriil ee sanad walba dowlad Soomaaliya, dowladeena waxay u asteysay in loo ixtifaalo geedaha. Ixtifaalkaas loo sameynayo waxaa marka maalintaas waxay helayaan cinaaya akthar iyo in la abuuro cadadan akbar. Shukran likulli yadin zaracat walam taqdac shajara. Waxa uu mahad celiyeynaa gacan walba oo wax abuurtay aana geed jarin. Nastaciinu bilkalimaati alaatiya fi fahmi dars. Mufradaadka ku jira marka waxaa u kaashaheynaa fi fahmi dars. Alkalima janaa waxaa loola jeedaa qadafa, wuu gurtay. Wathiiqan waxay la macno tahay qawiyan, adag. Alixtibaadu waa jamcu alaqshaab aljaafa, in lasoo aruursado qoryaha qalalay. Fasaa'il waa qadaa'ica min ashajar, ajzaa, qaybo yaryar oo ka mid ah geedaha. Dayib, xaara waxaa loola jeedaa naaxiya. Xawshu daari waa finaau daar, barxadda guriga. Nashaad 2, waxqabadka labaad, nujiibu shafahiyan can alas'ilati alaatiya. Waxqabadka labaad waxaa sameynaa arday, waxaa nagala rabaa inaan uga jawaabno su-aalaha shafahiyan, tacbiir afka ah inaan uga jawaabno. Tamaam. Raqam 1, carif atashjiir. Atashjiir maxaa la lahaa? Dhireyn, qeex. Raqam 2, maa faa'idatu alashjaari lilinsaan? Faa'iidada ee geedaha insaanka u leeyihiin maxaa waaye? Raqam 3, maadaa yajibu calayka naxwa ashajar? Geedka muxuu kaaga baahan yahay? Raqam 4, maa huwa alyowm alwadaniyu lishajar? Alyowm alwadani lishajar waa maalintee? Nashaad 3, waxqabadka saddexaad, nadkuru maa yuraadifu alkalimaati alaatiya.
Waxqabadka saddexaad waxaa nagala rabaa inaan sheegno kelimadahan kelimado la macno ah. Tamaam. Raqam 1 canaa, ka'aaba, makaana, wathiiqan, algarad, yusaahimu. Kelimad walba waxaa nagala rabaa inaan keenno kelimad la macno ah. Nishaad 4, waxqabadka afaraad, nuciidu qiraa'ata annasi huma nastakhriju minhu maa ya'ti. Waxaa nagala rabaa inaan ku laabano naska oo soo akhrino oo kadib aan kasoo saarno. Raqam 1 isim majruur bixarfi jar, magac majruur ah oo lagu hoos dhigay xarfi jar. 2 inaan kasoo saarno jamcu kalimatu makaan, makaan kelimadaas jamceeda. 3 mufrad kalima alghaabaat, alghaabaat mufradkeeda inaan kasoo saarno, kelimadaas wadarta ah mufradkeeda ama keligeeda inaan ka keenno. 4 mu'anath kalimatu akhdar, akhdar kelimadaas mu'anathkeeda inaan ka keenno. Ayib. Nashaad 5 nunaaqishu maca zumalaa'ina xawla ahmiyati atashjiir. Waxqabadka shanaad waxaa nagala rabaa inaan saaxiibadeen kala doodno ahmiyadda ay leedahay dhiraynta. Alqawaacid annaxwiya. Qaybtan waxaa ku barahaynaa arday alasmaa almabniya, magacyaasha la bineeyo. Tamaam. Alamthila: التشجير. التشجير هو جعل الأشجار وزرعها في الأماكن التي تنقصها الأشجار. رقم 2 قد منح الله بلادنا الصومال مقدارا وافيا من الأشجار والغابات التي نستفيد منها. رقم 3 قد منح الله بلادنا الصومال أشجارا وغابات نستفيد منها ليل نهارا. رقم 4 هذه النعم تتطلب الشكر لله والمحافظة عليها. رقم 5 من ينتبه إلى أهمية التشجير. 6 علينا أن نزرع في كل شهر 15 شجرة على الأقل. الإيضاح أو إيمانه. إذا لاحظنا الكلمات التي تحتها خط في الأمثلة السابقة نرى أنها أسماء وهي مبنية. Marka u fiirsano kelimadahan hoosta ka xariiqan, huwa iyo allatii iyo min iyo kelimadahaas hoosta ka xariiqan, waxaa arkaynaa inay yihiin magacyaal ayna yihiin mabniya. ففي المثال الأول نجد الضمير هو. مثالka koowaad waxaa arkaynaa ضمير هو، الضمير oo huwa ah inuu isim mabni yahay. وفي المثال الثاني نجد اسم الموصول التي، مثالka labaad التي ay noogu jiro. وفي المثال الثالث نجد ظرفا مركبا، مثالka saddexaad daraf murakab oo ah ليل نهارا. وفي المثال الرابع اسم إشارة ku jiro oo ah هذه. وفي المثال الخامس نجد اسم استفهام، مثالka shanaad اسم استفهام ku jiro من ومبني. وفي المثال السادس نجد عددا مركبا، مثالka lixaad waxaa ku jiro عدد مركب 15. وكل هذه الأسماء مبنية، magacyaashan oo dhan waa أسماء مبني للزومها حالة واحدة في ضبط آخرها، sababtoo ah hal xaalo ay laazimayaan shaqalkooda u dambeeyo mar walba waa nafs alxaala. Alistintaaj marka waxaa inooga soo baxaya mithaalada iyo iidaaxa aa soo aragnay. Alasmaau almabniyatu hiya asmaa'un talzamu fi dabdi aakhiriha xaalatan waaxida. Alasmaa almabniya inay yihiin magacyaal laazima shaqalkooda u dambeeyo hal xaalad, mar walba shaqalkooda u dambeeyo ma isbedel, halkaas shaqal inuu yahay. Wahiya waxayna kala yihiin asmaadaas: raqam 1 addamaa'ir, damaa'irta, mithla ana, naxnu, huwa, hiya, damaa'irta. Raqam 2 alasmaau almawsuula, magacyada la xiriira, wax la xiriira, asmaa mawsuulada oo ah alladii, allatii, aladiina ila annihaaya. Sidoo kale waxaa ka mid ah alasmaa almabniya alduruuf almurakaba.
Ra'aytuka sabaaxa masaa'a oo kale, subax walba iyo galab walba waa ku arkaa. Sabaaxa, sabaaxa wa masaa'a waay, waa daraf murakab ee markuu isa saaran yahay, sabaaxa masaa'a. Waxaa kaloo ka mid ah alasmaa almabniya asmaa lishaara aa ka mid ah, asmaa lishaara ka mid ah, haadaa, haadihi, haaulaa'i. Waxaa kaloo ka mid ah asmaa listifhaam, magacyada istifhaamka ka mid ah, mithla man anta iyo mataa tusaafir. Asmaa listifhaamka ka mid ah magacyada la bineeyo. Sidoo kale waxaa ka mid ah alacdaadu almurakabati ah ka mid ah, lambarada isa saaran oo ka bilaabo 11 ilaa 91. Lambaradaasa waxaa la lahaa acdaad murakaba. Sidoo kale waxaa ka mid ah magacyada la bineeyo asmaau sharti, maa, in, mataa, kayfa. Waxaa kaloo ka mid ah asmaa lmabniya maa qutima biweyhi, weyhi wixii lagu soo qatimo oo min alaclaam ah, mithla siibweyhi, naftuweyhi, maskuweyhi, magacyadaasaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah alasmaa almabniya asmaau lafcaali, asmaa lafcaaliyaa ka mid ah, mithla uffin, shataana, aamiin, hayhaata, sah. Asmaa lafcaalkaas waxay ka mid yihiin ayagana min alasmaa almabniya. Alfahmu walistiicaab. Marka awalan nujiibu shafahiyan can alas'ilati alaatiya, su-aalaha inaan warcelin afka ah uga jawaabno, uga warcelino. Raqam 1, udkur alasmaa almabniyati fi lcibaaraat altaaliya. Waxaa sheegtaa magacayaasha mabniga ah la bineeyey ee ku jiro cibaaradan soo socoto. Ina hada aldaalibu huwa aladii faaza fi lmartabati aluulaa fi limtixaani alnihaa'i lisafi attaasic. Cibaaradaas waxaa kasoo saartaa asmaa mabniga ee ku jiro. Ayib, raqam 2, carif alism almabniy. Alism almabniy maxaa la lahaa? Qeex. Tamaam. Raqam 3, callil kownu lkalimaati alaatiya mabniya. Waxaa lagaa rabaa kelimadahan mabni sababta ee u noqdeen inaad sheegtid. Laakina, thuma, man, haaulaai, haadihi, kelimadahaas kelimaad mabniya waaye, maxay u noqdeen? Waxaa lagaa rabaa arday, waxaa laydinka rabaa inay sheegtiin sababta ay mabni u noqdeen. Thaaniyan, qaybta labaad, nadacu qadan taxta kuli ismin mabniyin fi lcibaaraati alaatiya. Qaybta labaad arday, waxaa nagala rabaa inaan hoosta ka xariiqno cibaaradahan isim walba oo mabni ah ee ku jira. Tamaam. Raqam 1, man jadda wajada, isimka mabniga ee ku jiro waxaa lagaa rabaa inaa hoosta ka xariiqdid. Raqam 2, mataa xasalat assuumaalu calaa istiqlaalihaa, calaa istiqlaalihaa. Raqam 3, daakir duruusaka leyla nahaara. Raqam 4, latarjicanna ila alwaraa'i idaa lam tatacaawanuu. Raqam 4, cumrii 15 sana. Kelimad walba, cibaaro walba waxaa hoosta ka xariiqdaa isim mabniga ee ku jira. التطبيق النحوي. أولا نستعمل الكلمات الآتية في جمل من عندنا. كلمتان waxaa la rabaa inaan gelino في جملة من عندنا. التطبيق النحوي waxaa ku dabaqeynaa qawaacidkii naxwihii aa soo baranay. Raqam 1, sabaaxa masaa'a, jumlad geli kelimadaas. Hayhaata, kayfa, kam, siibweyhi, kelimad walba waxaa gelisaa jumla mufiida min cindika. ثانيا qaybta labaad, nanqulu ijaabaati alas'ilati alaatiya ilaa kuraasatina. Qaybta labaad waxaa nagala rabaa arday su-aalahan jawaabahooda inaan ku qorno buugaagteena layliga. Raqam 1, ma almaqsuud bitashjiir? Atashjiir maxaa loola jeedaa? 2, maa faa'idatu tashjiiri lilfardi walmujtamac? Tashjiirka faa'iidada oo fardiga iyo mujtamaca uu leeyahay maxaa waaye? Raqam 3, haati daliila min asunnati calaa ahmiyati zarci alashjaar. Waxaa kasoo bixisaa min alaxaadiid annabawiya, min asunna, waxna tusihaayo, daliilna tusihaayo ahmiyadda ee leedahay inaan wax abuurno. Raqam 4, maa huwa alismu almabniyu?
ما هو الاسم المبني؟ الاسم المبني maxaa la lahaa? ثالثا، qaybta saddexaad، نضع علامة صح أمام العبارة الصحيحة وعلامة خطأ أمام العبارة غير الصحيحة. Cibaarada sax eh waxaa nagala rabaa inaan sax saarno, mid khaldanna inaan khalad saarno. Tamaam. رقم 1، هناك مساحات واسعة من الصومال التي تنقصها الأشجار. Cibaarada sax miya mise khalad? رقم 2، 17 أبريل من كل عام يوم رسمته دولة الصومال للاحتفال بالتشجير. Cibaarada sax miya mise khalad? رقم 3، المساهمة في غرس الأشجار أمر ضروري في المجتمع. رقم 4، الحياة بدون أشجار حياة جميلة. Cibaarada sax miya mise qalad? رابعا، نستعمل الكلمات الآتية في جملة من إنشائنا. Qaybta afaraad arday, waxaa nagala rabaa inaan gelino kelimadahan jumlo oo min cindina ah, jumlo aad dhisaysid inaad gelisid. رقم 1 غرس، رقم 2 صاحة، رقم 3 الثمار، 4 العنب، 5 الموز. Kelimad walba waxaa gelisaa jumla min inshaa'ika. طيب، خامسا، نلخص أهمية التشجير في ضوء ما درسنا. Qaybta shanaad waxaa nagala rabaa inaan soo koobno ahmiyadda ee leedahay dhireynta calaa dawi maa darasnaa inaan kusoo koobno. Nihaayatu dars. Arday, waxaa soo gaarnay dhammaadkii cashirkeena. Hada wabilaahi towfiiq, dumtum fii ricaayati illaah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.